Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimco ah, isla markaana dadku ay nasanayeen, madaxda u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulan raxiim soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta oo jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhegaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimco ah, isla markaana dadku ay nasanayeen, madaxda u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu Allah wasarla ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.